Saddex camal oo Rasuulka ka dardaarmay sala Allahu caleyhi wasalam inaan sameyno maalmahan kheyrka badan aan ku jirno ee ayaamul Dilxaja ah ama 10-ka maalin ee ugu horeyso Dilxaje. Midda koowaad oo ah in aan Ilaahay weydiisano markasta in uu asturo ceebteena, oo ducadii ku duceysta uu dhahay Rasuulka sal ly slam: "Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii." Midda labaad waa tuu Rasuulka sala Allahu alay wasalam dhahayay: duco waxaa ugu fadli badan midda la duceysto yowma Carafa. Aniga iyo rusushii naga horeysayna waxaan dhahnay: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Midda saddexaad waxa waaye, waa tuu Rasuulka sal ll slam dhahaya mar kale, camal la sameeyo oo Ilaahay ugu jecel yahay maalmahan waa camalka la sameeyo maalmahan. Waxaana sameynaysaan subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, yani tasbiix iyo taxmiid iyo Tahliil. Intaas waxaa kusii dheer oo ku darayaa in uu mar Rasuulka sal ly slam la weydiiyey, uu dhahay, saxaabi kamida uu dhahay: "Kuwaas waa magacyada Ilaahay, maxaa aniga marka sameeya? Ani maxaa ku darsadaa ka adoon ahaan?" Uu markaas uu dhahay: "Waxaa weydiisataa Ilaahay allaahuma kfir lii, allaahuma arxamnii, allaahuma arsuqnii," oo ah Ilaahu ii dambi dhaaf, ii naxariiso, arsaaq waasacna isii. Intaas haddaa heshid, maxaa weyse? Yani waa goormee? Waa marka aad taxmiida iyo tasbiixda iyo tahliilka aad samaysid kadib, because adiga waxaad ammaantay Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaad u mahadnaqday Ilaahay subxaana watacaala, awooddiisa iyo weynaanshihiisaa sheegtay. Okay, intaas marka ku celcelisid muddo, waa inaad adigana aad wax weydiisatid. That's why aan xitaa muuqaalka horeeto subxaan Allah wabixamdi iska ilaaliya inaan ku dhahayay. Yani maaha inay dembi tahay, ee waxa weeye waxa wanaagsan marka aad tasbiixsatid, markaad Ilaahay ammaantid, marka Ilaah weynaysid, inaad adna aad ka faa'iidaysatid markaas oo aad ku darsatid wax adiga aad doonaysid, sababtoo Ilaah oo raali kaa noqday, Ilaah oo aad barisay, Ilaah oo aad ammaantay baa waxaa weydiisanaysaa wax aad rabtay, waana helaysaa. So waa fahnay, soo maahan? Saddexdaas sameeya. Midda koowaad oo ah inaad Ilaahay ka barisid inuu Ilaahay ku asturo, maalkaaga asturo, ceebtaada asturo, akhriya adduunba. Tan ugu muhiimsan waa nolosha. Haddii Ilaahay ku asturo akhriya adduun, waxba amaada weyne. Midda labaad oo ah inaad 100 jeer maalintii dhahdid: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Mid saddexaad oo ah tasbiix iyo taxmiid iyo Tahliil inaad samaysid, kadibna aad Ilaahay waxa aad doonaysid aad weydiisatid. Ayaamahan waxyaalaha ay dheeriga la tahay waxa waaye in ducada la aqbali ogyahay. Maalinta Carafana kaba sii daranba. Haddii aad soomi kartid soon, haddii kaleetana badso camalada wanaagsan. Asalaamu calaykum, jimca mubaarak.